Allaha u naxariistay, waxaa hoteelkii uu ka deganaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana qolkiisa, laga helay meydkiisa marxuune Axmed Xuseen Cadib, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay ciidamada booliiska Somaliland. Waxaana qoraalkaasi u dhignaa sidan: Allaha u naxariistay marxuun Axmed Xuseen Cadib oo ahaa sarkaal sare oo hore uga tirsanaa ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka mid ahaa halgamayaashii SNM, ayaa maanta laga helay isaga oo meyd ah qolkii uu ka deganaa hotel ku yaalla degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Marxuunka waxaa lagu arkay hal xabad ah oo ku taala jidhkiisa, halka baaskooladiina ay ag taalay, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay ciidamada booliiska Somaliland. Waxaa kaloo intaasi qoraalka la sii raaciyey: ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku haya baadhitaanka kiiskaasi, waxaana 48 saacadood gudahood ku soo saari doonaa baadhitaan hordhaca, waxaanan bulshada iyo ehlada marxuumka ka codsanaynaa in aan laga hordhicin natiijada baadhitaanka. Taliska guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tacsi tiiraaya loo dirayaa ehelada iyo dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.